Kee dhil ku qaba amase dhuunqoosba dhibbana wixii dhacay adaa dhaxal cadowraaya. Qofkan dhowrsanoo dhimo adaa keed laguu dhigaya. Dhaayuhu nimay dabag dheheen dhegala oo dhoohan. Ehelkiina dhammaantii dhibsaday wehel ka dhowraaya. Allihii ninkaas dhihi karow talada noo dhowr. Aqoon-yahan dhibaatada arkee cunug u dhaaraayo. Dhurbeelaa dhallaankii war dhawcadu ku dhuuxaaya. Warka dhiga dhammaantiin yurdhaha dhalasho waa dhiidhi.
Nabaddu qaali weeye. Nabaddu qaali weeye. Qaladka waan sidaynaaye. Qaladka waan sidaynaaye.
Share garey barnaamijka, share garey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gaarsii, gaarsii, insha Allahu tacaala.
Qaladka waan sidaynaaye. Qaladka waan sidaynaaye.
Share garey, share garey, share garey barnaamijka. Soo xarooda, soo yaac, soo yaac, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaan inta wixii damiir lahow soo dhawaada. Wararkii u dambeeyey xaaladihii dalka Soomaaliyeed, siyaasadda oo cirka isku shareertay.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso.
Share garey, share garey barnaamijka, share garey. Soo xarood, soo xarooda dhammaan. Maantayto waa maalmaha loo baahnaa waay 2000 oo qof inay online ahaadaan si aad wax u maqashaan. Soo dhawaada, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Share garey barnaamijka, gudbiya.
Qabow raadi mayse.
Share garey barnaamijka inta online-ka ah, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Dhegahoodii ha maqlaan shacabka Soomaaliyeed, ha arkaan insha Allahu tacaala, ha arkaan shacabka Soomaaliyeed.
Ninkii dhuuni
Gardarro aan geed looga soo gabanin. Share gareeya. Calanka waa sidaynaaye. Share garey barnaamijka, share garey, share gareeya. Dalku waa lagu soo duulay, Soomaaliya waa lagu soo duulay. Soomaaliya, Soomaaliya cadow baa ku soo duulay. Marka shacabka Soomaaliyeed bal ayagoo og dalkooda hala qaato. Inaan hadalna waa ku qasbannahay, inaan run sheegnan Ilaahay baa nagu jeclaanayo. Dalkii waxa waaye maanta waxay maraysaa abooyow may koogaay tihi noolanimo dad aamuwa ka darsati ahay. Share garey, share garey, share garey. Kooramka hala xiro, 500 oo qof aan u baahanahay online ah. Gaarsiiyo, isdhaafsiya barnaamijka, barnaamijka isdhaafsiya insha Allahu tacaala. Soo dhawaadaan idin leenahay Soomaaliyey. Soomaaliya waa lagu soo duulay, gacmo culculus ayaa dalka Soomaaliyeed shisheeyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ayaa faragelin qaawan baa lagu soo qaaday waddanka Soomaaliyeed. Waddanka Soomaaliyeed madaxii fulinta ama ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xaqiiqdii waxa waaye wuxuu noqday ninaan marnaba maslaxo Soomaaliyeed qaadanaynin buu noqday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel baa laga soo diray, meeshii laga soo diray Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu maantayto go-aansaday maalin maalintii ka dambayso tiir kasto ama qodob kasto dalkan lagu burburin karo inuu bannaanka soo dhigo, isagoo horay ugu baaraan degay ooba diyaarsaday. Ra-iisul wasaare Roble Dagaal doonashid, dagaal u raba daraaddiisii ama dalka inuu burburo daraaddiisii, markii ugu horreysay arrinta hadalku wuxuu ku bilaabay hanjabaad oo u hanjabayo indhihii ummadda Soomaaliyeed oo ah laanta sirdoonka qaranka Soomaaliyeed buu ku bilaabay. Dal markii la rabo in la burburiyo oo la rabo dalkaas in la qaato, markii la rabo waxaa la dagaalamayaa oo xoogga la saarayaa sidii loo burburin lahaa ciidanka dalka. Barnaamijka 450,000 ruux gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhowranayn hab yaraatee ma lahan, ma garate? Wax aan dhowranayna ma ahan. Gaarsii, qof walba fadhigiis ugu geeye wixii jiraan sheegaynaa. Soomaaliyey, xalay sidaad ka war hayseen xaaladda markay soo dhawaatay, wax walbo oo aada iyo aada u qaraar, sabarku wuxuu ka qaraar badan yahay sibirka. Sabarku iyo dacaartu waa isku mid. Xalay aan idinla hadlay aniga, hadalkayga haddaad fahamteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Sulxulxudaybiya ayuu qaatay. Sulxulxudaybiya qofka ahludiinka waa fahmi karaa, wuxuu ahaa saxaabada heshiis aada iyo aada u qaraar buu ahaa. Sulxaas isaga ahaasaad la socotaan oo nabigu Maka iridkeeda taagan oo loo diiday inuu galo oo cumraysto ayaa maalkiino dhexda laga soo celiyey. Saxaabadii aada iyo aad bay ula yaabtay oo hadduu Ilaahay ku roy, laakiin sulxaas isaga ahaa wuxuu ahaa mid maslaxada waqtigaas isaga ahaa ay ku jirtay, oo nabigu waxyi baa loo soo diray in maslaxada islaamtinimada, yani muxuu ahaa, muslimiinta maslaxadoodii inay ku jirto inay sulxu Xudaybiya ay qaataan. Haddaba ra-iisul wasaare Rooba tabar waa loo waayey, tol hadal wuu ka diiday, qaraabo sokeeye, xigaal iyo waddani, Soomaali weyn iyo saaxiibba intaba inuu wax ka dhagaysto ra-iisul wasaaraheeni wuu diiday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed isbeddel baa ku dhacay, waa nin la dooriyey buu noqday. Ra-iisul wasaaraheeni qiimaha badnaa Maxamed Xuseen Roob la ahaa oo dalka iyo dadka in muddo ah uu muujin jiray inuu daacad u yahay, wuxuu bannaanka lasoo istaagay inuu dalka Soomaaliyeed burbur u horseedo, burbur inuu dalka u horseedo. Waddadii ayada ahayd buu qaaday. Isla markii wuxuu yidhi agaasimaha guud hay-adda nabad sugidda maarata sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaan xilka ka qaaday buu yidhi. Waa tallaabadii ugu horeyso uu qaado, waa lala yaabay. Markaasa ka darnoo dibidhel haddana waxaan magacaabay buu yidhi agaasimo cusub ayaan magacaabay buu yidhi. Ma garat? Waa ku tumasho dastuurkii dalkan kumeel gaarka ahaa u yaalay waay, macnaa waa ku tumasho oo lala yaabay, asagoo og maskaxda ku hayo wax walbo asaga uu sameynaysan aan sax ahayn. Wax kasta uu sameeyo ama xilka qaadis ama xil magacaabid, taasoo ku cad qodobkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu qaatay in xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay yihiin xilgaarsiinyaal, aysan qofna xil laga qaadi karin. 550,000 ruux share garey barnaamijka, dhaafsii oo gudbiy barnaamij, gaarsii ummadda Soomaliya meel walba ay joogaan, gaarsii, hala share garey barnaamijku. Xaaladdu xaalad xasaasi ah waa. Ra-iisul wasaaraha waxaa uga xigtay inuu yidhaahdo waxaan magacaabay, ilaan ma wixii horey loogu soo sameeyey iyo ahaanadii ku dhacday oo Kenya iyo Jabuuti, rafaadkii ra-iisul wasaaraha dhibaatada ay u geysteen iyo waxay yacni irbadda ay soo dureen oo horeyna aan ugu dignay ka gurmud qaran ahaan, horey baan u hadalnay. Maxaa yeelay waxyaabo damiirka qofka wadaniga dili karo ayaa waxaa lagu soo raacinayaa. Hataa mukayfka hoteelka adiga aada degto ayaa irbad baa la raacin karaa. Wax walbaa dhici karo, wax walba ka filo. Dowlado cadow ah waay Soomaaliya, dowlado cadow ah oo waaweyn oo runtii khatar nagu ah ayaa dalkeena kusoo duulay, oo ay ugu horeeyaan Kenya, oo ay ugu horeyso hadduu Ilaahay ku roon yahay Jabuuti, oo ugu horeyso waddanka la yidhaahdo qoladii TPLF. Waxyaabaha la yaabka leh oo dhacay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha markuu Nairobi tagay heshiisyo wuxuu soo galay oo dalkan iyo dadkan aanan dan ugu jirin. Soomaali maa dan bay ugu jirtaa in maanta saldhig siiso Masar? Waa maya. Soomaali maa dan baa ugu jirtaa in maantayto TPLF haraadigeedii inay ka dagaalanto dhul Soomaaliyeed oo ay dagaal ku gasho dhul Soomaaliyeed, TPLF madaxdeed intii la keeno oo ay Etoobiya ku weerarto, ma Soomaali dan baa ugu jirto? Waa maya, maya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku dhaqaaqay waxaan asaga lahayn.
Wuxuu galay xafiis aan asaga maamulin buu galay, xafiis aan shaqadiisa ahayn buu galay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafiis aan xafiiskiisa ahayn ayuu dhex galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ugu xigtay tallaabadoo xigta waxay ahayd, maanaa wixii gudaha ka dhacay waaye, inuu xilkii ka joojiyey laantii maarkin muxuu amniga Soomaaliyeed. Wuxuu ku xijiyey inuu magacaabo qof Soomaaliyeed inuu magacaabo. Waa laga soo gudbay sidii loo fadhiyey. Ra-iisul wasaarihii wuxuu la tagay adminkii TV-gii qarankii Soomaaliyeed inuu yidhaahdo madaxweynaha warkiisa yaan lagu soo dayn, ha laga saaro. Amar buuxo inuu duldhigo oo madaxweynaha hadalladiisii yah in laga saaro, oo madaxweynaha yaan TV-ga loo furin, madaxweynaha TV-ga qaranka ha loo diido, ha laga xiro. Tii buu ku dhaqaaqay. Okay, waxaa ku xigtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku xijiyey inuu magacaabo 30 malyiin, 30 jir 30 malyiin haysto, inuu wasiirka amniga Soomaaliya u magacaabo. 30 jir 30 malyiin haysto. Xalay dhalinyaro ciidan baan is aragnay, runtii waa sheekaysanay. Waxay ii sheegeen 9 bilood mashaarkooda inuu ka maqan yahay dhalinyaradaas ayada. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Aad baan u sheekaysanay, waa dhalinyaro si fiican isku baranay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, oo waagii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood baa mashaarkeena lagu istaagay bay dheheen. Ma garat arrintu u socday wax walba 9-ka bisha warqadda maanta uu soo geliyay ra-iisul wasaaraha waxaa ka daran waxa uu soo wado, waxaa ka daran ra-iisul wasaaraha waxa uu soo wada ka daran. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu soo wadaa ka daran waxaad aragteen, waxa soo socdaa ka daran. Waa fahamteen soo maa? Ra-iisul wasaaraha 30 jir 30 milyan haysto ayuu wuxuu u magacaabay xilkii wasaaradda amniga Soomaaliyeed. Okay, maanta marka maxaa xaaladdu ay taagan tahay? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed xalay aniga iisoo cabteen oo qaarkood ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud baa dhacay lacagteenii waqtigiisii, 9 bilood baa lacagteenii ku waynay, xaasaskeenii baan ku furnay, nolol waxaa nooga horeysay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wallaahi afkoodan ka haya, oo bilaahi afkoodan ka haya, oo tallaahi afkoodan ka haya. Raggii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed oo aan magacyadooda aanan sheegaynin sababa jira awgood, ya afkoodan ka haya. Qul ilxaqu walow kaana mura. Ahay, maanta waxay ogaanaysa, waxaad ogaanaysaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in maanta mashaarkoodii loo daba istaago, wasaaradda ay u daba istaagto, ma bixin karaa, ma ka joojiyaa, meeqaan ka jaraa, intaas ka goo, intaas u dir. In maanta xaaladdu ay marayso waa ihaanatii abad u dambaysay waayo, waa arrinta ugu khatarsan waayo. Waa ciidanka maantayto jiidda hore ku jiro, Shabeellaha Hoose dib u xureen ka wado, Shabeellaha Dhexe dib u xureen ku wado, gobolka Galguduud ku dagaalamayo, Galmudug dagaalka ugu jiro, Diinsoor dagaalka ugu jiro, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Wallaweyn ilaa iyo Leego ilaa iyo meel walba heeganka ku jiro. Ma maantayto in wasaaraddii iyo qaabkii mashaaraadkoodii automatically ay u dhici jireen in muddada mashaarkooda dib loo dhigo, waxaan aqbalayna ma noqon kartaa? Waay, waa maya. Hadda arrinta marka waxay ka tolan tahay, maxaa yeelay arrinta tan doqontu waxaa la yidhi ush agteeda ku dhufo, hadday garan weydana korkeeda ku dhufo waay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa loo digay meel kastoo ay joogaan. Yaa saadigaasil dhow iliya linka digi buu yidhi Koonfur Galbeed Digil Mirif waxay ku maahmaahaan saadi gaashe la dhow, gaashe la dhowo, yaa saadi gaashe la dhow iliya waa linka digi. Ciidanka digniin way qabaan, ciidanka digniin waa la siiyey. Haddii wasiirkooda amnigu u yahay 30 jir 30 malyiin haysto, ilaan 30-kii malyiin baa la raadinayaa. 50 jir 50 malyiin haystaa la rabaa meesha in laga dhex soo saaro. 70 jir 70 milyan oo dollar haystaa la rabaa. 70 jir 70 milyan dollar haysto ayaa la rabaa. 30 jir 30 milyan waan aragnay. 40 jir 40 milyan oo dollar haystaa la rabaa in meeshan laga dhalaaliyo. Intii isjijiidkan lagu jiro, xaaladan deg dega dalka la geliyo oo dalkii loo horseedo in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shaqaalihii rayidka iyo baarlamaankii kumeelgaarka ahaayo baarlamaankii mudaxileedkiisii dhammaaday xilgaarsiinta ahaa ee dastuurka siiyey Inaysan maalin qura masheerkooda dib u dhicin ayaa maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo anigoon la iisoo sheegin lama dhiibi karo, anigoon la iisoo sheegin lama dhiibi karo. Kuwa badan ba waxay u maleeyaan tiimka magaca xuno aada noo bixiseen oo ah oo CBB da aada noo bixiseen ah, wallaahi lacag kama qaadano, oo bilaahi lacag nagama soo gasho, oo tallaahi lacag nagama soo gasho. Annaka waddankeena inaan u adeegno lacag la-aan baan diyaar u nahay. Qarankeena lacag la-aan baan u adeegaynaa, lacag la-aan ayaan u adeegaynaa. Hadafkeena lacag kuma xirno, go-aankeena lacag kuma xirno, baraarujinteena lacag kuma xirno, wax u sheegideena lacag kuma xirno. Qarannimada Soomaaliyeed baan u dagaalamayna. Laakiin waxaad ogaataan in Soomaaliya lagu soo duulay, weerar lagu soo qaaday, oo dalkan Soomaaliya uusan gacanta ku jirin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in TPLF loo raadinayo saldhig gobolka Gedo looga raadinayo. TPLF oo wixii ku dhacay aada ogeydeen, in maanta loo raadinayo saldhigii waaweyn in Soomaaliya laga siiyo, in Masar saldhigii loogu Masar yani muxuu ahaa saldhig loo raadinayo. Saraakiil sarsaran soo qabanayaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii maantayto aan dhihi karno waa saraakiil qaran oo aan dhihi karno bal sarkaal sare aan soo qabto xaaladda hadda meesha ay marayso haddii uu jaanis leeyahay.
Fariin caafimaad. Waxaa magaalada saameeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask.
Sheergarey barnaamijka.
Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi. Gudoomiye.
Gadoomiye, live aan ku jiraa, 600 oo qof baana daawanayso ee Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlaynaa warqadii maanta soo baxday iyo dhaqankii ra-iisul wasaaraha la soo baxay. Musuq maasuq cad baa noo muuqdo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya in mashaaraadkoodii maantayto qiilqiil la geliyo, sheekadii hadda kahor Damul Jadiid oo kale saad la socotid, xoogo badan waad haysaa in gobolka Gedo la rabo in ciidan TPLF saldhig laga siiyo, Masar in laga siiyo Berbero saldhig. Arrimo fara badan baa isduldul saaran. Bal wixii aragtidaada ama nala wadaagi karta, jaanis ma leedahay mise?
Maya guddoomiye, hadda xaajaan ku jiraa garab baan ku jiraa Khayre.
Haye, okay, haye.
Insha Allah khayr.
Haye. Siyaasi sare aan soo qabanayaa, siyaasi sare ayaan soo qabanaya insha Allahu tacaala. Siyaasi qaran baan soo qabanaya, siyaasi sare ayaan rabaa inaan soo qabto. Sheergarey arrintan, dhegihiin wax ka dhegaysta idinka. Ya kulib waa nin ku takhasusay waay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayuu ku takhasusay, waa nin qaran waaye. Marka siyaasi qaran baan soo qabanayaa. In muddo arrintan wuxuu u ahaa xaqiiqdii siyaasi qaran. Sheergarey barnaamijka inta online-ka ah. Sheergarey, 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 sheergarey. Siyaasi sare wuu qaban waayey.
Aniga soo qabo, aniga soo qabo, aniga soo.
Guddoomiyaha guud ee difaac qaran ayaan soo qabanayaa. Sheergarey barnaamijka, sheergarey, sheergarey barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga. Asalaamu calaykum guddoomiye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawow oo nala wadaag dhambaalka murugada badan ee soo wajahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee jiidda hore ku jiray, xaaladdii maanta kusoo ziyaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, bal nala wadaag.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله وحده، ونصر عبده، وأعز جنده، وأحسن الأحزاب وعده. إلهي baa ku mahadsan. Waxaan leeyahay qarankan 30 sano candaab ah waxay u muuqataa markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay usoo dejiyey u keenay in dalkan sharafkiisii iyo karaamadiisii ay soo noqonayso, dhagalaha cadowga ay degayaanna Ilaahay u fuslinayo. Waxaan aad ula yaabay, waxaan rabaa haddaad waqti i siiso, anigu erey waxaan ka hadlaya afkaartayda inaad igu ixtiraamtana waan rajaynayaa bikulli ixtiraam haddii aad awoodid.
Si fiican, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan rabaa, waxaa hor yaalla hadda combyuutarkaygii baa hadda iga hor yaallo.
Khayr Allah ku siiyo. Dullaamada ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ku soo qaadeen dalka Soomaaliyeed, bal dib u milicso duulaankii siyaasadeed ee dowladaha cadowga ah ay ku soo qaadeen, taasuu wakiil uga ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kow, wuxuu xil ka qaaday taliyaha ciidamada NISA, taliyaha sirdoonka qaranka eelaboorka Aadan Cadde, taliya ku-xigeenka sirdoonka qaranka Kulane. Labo, wuxuu sumcad dil iyo weerar shaqo joojina ku qaaday Fahad Yaasi. Waa dagaalka duulaanka qaranka soo qaaday. Marka wuxuu Rooble iska dhigay nin cadaaladoona, balse nasiib darro wasiirka amniga ayuu u magacaabay 30 jir 30 malyan haysto, oo shalay wuxuu dalbaday in taliya Xijaab lagu bedelo Bashiir Goobe. Waxaan rabaa marka ninka dulmiga ee dadkaa dhibaatada u geeyey ee qarankan Soomaaliyeed duulaanka ku soo qaaday ayaa rabaa ummadda Soomaaliyeed wixii ani aan ka ogahay inaan la wadaago. Kow, safarkii ugu horreysay uu ugu tegay kaligii taliye Cigamaar Ismaaciil Cumar Geelle, talooyinkii iyo qorshayaashii lasoo siiyey ee duulaanka dalkeena uu kusoo qaaday halkaasi ka bilaabtay. Lambar labo, wuxuu safarkii labaad ku tegay magaalada hareereysan ee godoonka ah ee dowladda cadowga ah ee duulaanka dalkeena kusoo qaaday ee Kenya ay haysato. Markuu Kismaayo saan u tegay, talooyinkii aan siinay wuu diiday. Kismaayona ra-iisul wasaare tagay oo nabad kusoo laabta lama arag. Xiiranaa u horreeyoo tagay, nabad kuma soo laabo. Xasan Cali Khayraa tago oo nabad kuma soo laabo. Asaa tagoo nabad kuma soo laabo. Meesha waxaa degan sirdoonka Kenya, bayska labaad ay Kenya dalka ku leedahay magaalada Kismaayo.
Share gareey, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, share gareey, share gareey. War Godoomiye, godoomiye Yusuf, share gareey barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, share gareey, la hadal ummadda, u sheeg.
Waad arkaysaa. Kenyaanka ahaa Oo astaaga ku kaadinayay oo najaasada ahaa sidii gabar dhibaata reer u geynayso.
Ku soco.
Waxaan rabaa kabacdi safarka labaad wuxuu ku baxay dowladda Masaarida ah ee colaada Geeska Afrika iyada saldhigga u ahayd ama gunta u ahayd ee dagaalkii 64-tii u horreeyey annaga Itoobiyana gelisay, weligeedna lagu abuuri jirtay alxabash walxanash. Ayada Suudaan oo la degan nabad la ah, Israa'iil oo la degan nabad la ah, annagana Itoobiyaankii nala deganaa oo 60% muslimiinta ah ay dagaal la dhex dhigtay. Si aan waardiyo uga ahaano webiga Niil. Markuu halkaa tegay oo qubaradii Masaarida uu tegay, sirdoonkii Masaarida la fadhiistay, qorshe cusub baan kuu wadnaa baa lagu yidhi. Qorshahaas inqilaabka ah oo qorshaysan oo degsan iyo qaabka loo fulinayo naga qaadaa lagu yidhi. Qorshihii buu ninkaa la soo noqday asagoo kara yimid oo maamul goboleedyada Sacuudiga u kaxaysanaya. Isla markiiba dowladda Sacuudiga lala hadlay, sirdoonka qaranka waxay fahmeen ee heleen xogta waxa la fili. Turkiga iyo Masaaridu waa ishayaan. Soomaaliyana sirdoonkeedii 4-tii sano aad baa loo casriyeeyey. Adiga hadda ayla hadlaysada Xamar jooga waana dhegaysanaya, ma ogid, laakiin kuwa waxaan ku hadlayna waa qorin message iyo maqalba waa duban. Dabadeed sirdoonka Masar iyo sirdoonka Soomaaliya oo isbaacsanayo iyo kii saaxiibada kale ee Soomaaliya la jiray, ama Etoobiya ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ama Turkiga ha ahaato, waxaa la helay xog ah in wiilka Sheekh Zaa'id uu dhalay ee ninka yarka ah oo lacag 12 malyan ah ugu geynaya, asagoo ka baqaya dowladahan kale ee Turkiga iyo waxaa ka cabsanaya, Sacuudiga kugu keenna halkaa geyso, maamul goboleedyada lacagtaasaa la siinaya, halkaana dowladda laga duway. Sirdoonka qaranka markay ka war heleen iyo saaxiibadood, madaxweynihii isla markiiba dhambaal warqada uu diray safaaradda Sacuudiga, maxay ahayd, boqortooyada Sacuudiga: warba adinkoo dal Islaam ah oo xajkii ku yaallo oo jaamacatul caalam aan ku wada jirno oo ururka Islaamka aan ku wada jirno, dal qadiim ah, miyaad maanta dhaqan xumada aad maanta ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyada la shirayna? War waxaad noqoteen Billa Zaraawi. Sacuudiga madaxuu qabsaday. Waxaasna waxaa waday kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudigu ahaa Maxamed Sheekh Zaa'id. Maxamed Sheekh bin Salmaan ma ogeyn, Salmaanna ma ogeyn, ragga waaweynna ma ogeyn. Arrintii apologize iyo xaal golajoog ayaa dowladda federaalka Soomaaliya loo soo diray. Sacuudigana maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 80-ka malyan uu ka diiday, ixtiraamka iyo xurmada ay siiyeen ilaa hadda way haya. Dadka Sacuudiga jooga weydiin.
Dabadeed ninkan odaga ah tracking baa lagu hayay, GPS baa la daba dhigay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu joogo iyo shaqaalaha ugu yimid iyo baabuurka oo wata ma ogo. Xalay waxaa lii sheegaya baabuurkii inuu ka cararay oo gaariga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laba baabuur deen uu kasoo qaatay, kii ahaa Maxamed Islow Ducaale, oo gaarigii jiib baa igu xiran. Marka duulaanka markay qorshaha loo soo dhiibaa waxay ahayd: kow, inaad weerartid hay-adda sirdoonka qaranka; lambar 2, inaad weerartid dhaqaalaha dalka; lambar 3, amniga dalka iyo wasaaradda amniga. Saddex, lambar 3, idaacadaha. Amniga iyo dhaqaalaha iyo idaacadaha, waa inaad saddexdaa weerartaan. Wey saddexdii uu taarget u weeraray. Waata shalay annaga haddaan nahay Difaac Qaran aan soo gudbinay in uu Beyle inuu hanjabay, uu dili rabo, alaab khatar ah oo Beyle gaariga loogu xiranay sirdoonka ay heleen. Haddana lacagta uu operationka ku fuliyay tii Sacuudiga markii laga xiray, Kenyana lacag ma bixisee, 5 milyan oo dayn ah ayuu wuxuu ka soo qaatay. Niman kale beerka inuu ku hayan Xasan Cali Khayre shil ma hayo, Sheekh Shariif shil ma hayo, Maxamed Sheekh Shariif, xaasha lillahi xaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma hayo. Intii ka baxday timirta horaa dab ula ahay. Ninka hadda Abakoor waa 30 jir, 30 malyan haysto, xoogaa kaash haysta. 5 milyan oo lacaga hodeynaha laga soo qaaday. 2 milyan waxaa loogu xisaabiyey kuraasta, 2 milyanna waxaa loogu talagalay afarta taliya ciidan in la siiyo, Xijaab iyo ninka taliya.
Ar madaxweyne, live horta aan kusoo qabtay, ukaadi, ukaadi, aan kusoo qabtay, ii dulqaada, isug, isug, adiga hal mar isug. Sorry Maxamedow, waa wuu kaa go'ay, ku soo celi meesha iyada, waa naga go'e.
Lacag 5 malyan ah oo dayn ah yaa loo baahday. Marka maadaama uu ninkan yaa Bayla lacagta xirtay, hanjabaadna wax loogu qaadi waayo, yidhi cirka soo dulsha, cirka soo dulsha ku yidhi ninkii wax samaynayo iyo ninkii idilayo shil lacag u bixinaya ma jiraan. Aniga madaxweynaha magacaabay, wasiir maaliyadeed baan lacagtaan hayana qarankaan u hayaa, mishaarkaaga markii la gaaro 24-kaan ku siinaya. Asagii Bayla waa kaa caaf qaaday. Lacag baa marka Hotel Jaziira u cararay, lacag baa loo baahday $5 milyan oo lacag deg deg ah loo baahday. Lacagtaa waxaa loogu talagalay shanta taliya ciidan ee dowladda federaalka ah Soomaaliya. Afarta waa Farxaan Qaroole iyo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Xajaar iyo odaga qaraabada nahay ee taliya Shub. Dabadeed adugu odayaashaa yimid, lacagtii baa lasoo helay. 2 milyan waxaa lagu yidhi Cabdullaahi Maxamed Nuur, qaado 2 milyan oo kursigaasaa lagaa gadanaya wasiirka si xildhibaankaaga aa u difaacay. Hayuhu sabca mutacan 3 milyan dayn waayo. Marka lacagta Sacuudigana soo gaarto oo inqilaabkaan aan qabanno oon Farmaajona xirno, Fahadna soo qabanno, dalkan aan la wareegno, si toosa Imaaraadka iyadoo durdur lacagta nooga imaanaysa iyo Cumar Cabdirashiid oo wada socdo. Dabadeed lacagtii markii nimankii loo ballan qaaday oo meesha loogu yeeray, waxaa lagu yidhi 500 hadda qaata, laba laba malyanna markaad operationkaa fulisaan baa laysiinayaa. Odaygii waxaa hadlay asluubta intaan dhalinyarada hadlin buu soo booday. War wuxuu yidhi 2,500,000 lacag aad u fara badan ba, cimri intaa la ekahay ma jeedid ya wax laba cimri aan ku cunaba ma hayo, cimri aan ku cuno ma hayo. Walaalo, haddii wiilasha yarar qaadanayaan ma garanaya gowdhi. Anugu cimri aan ku cuno 2 milyan ma iyo 500 ma hayo, horaan u batay. Adeerow raalli oo qaran baa idhaashay, madaxweyne ay magacaawday. Haddii madaxweynihii shalay doorashada kugu wareejiyey uu noo kaa keeno, ku yidhahdo waa kale saan dalku wareejiye, la shaqeeya, waan kula shaqeynayna. Laakiin annaga hay-adaha amniga haddaan nahay iyo dowladda, waxaan hoos tagnaa madaxweyne. Odowaa Yuusuf Raagaa soo boodo, qol xag buu la galay. Odowaa Yuusuf Raag wuxuu ku yidhi, waryow, da'dayda ma taqaana, intaan 30 jir baan ahay, maanta darajada ugu sarreysa Soomaaliya baan ahay, jarankii ciidanka Soomaaliya ugu sarreeyay. Qabiil ima siin, laaluush kuma helin, Ilaahay baa isiiyey iyo madaxdayda iyo waxqabadkayga. Darajo maanta iga maqan ma garanayo, waxaan qarankayga ugu ballan furana garan maayo. Niyo lacagtaada iskala noqon dhahay. Ninkii odaga ahaana Farxaan Qaroolna sidoo kale asna ku yidhi. Xajaar xoogaa uu carajiiftayey, uu carajiiftay, uu carajiiftay, adigu u carab laalaadiy, waana ka tegey. Xajaar markuu carab laalaadinaya, marka waxaa ku taagan kaniif in la yidhaha, kaniif dad taqaana taliyo oo taliya ku-xigeenka booliiska ah oo ay ninkan ilmo adeer yihiin. Adugu qorshaha noocaas ah dalkan in lagu burburiyey ahayd. Haddana qorshihii waa isku soo dabadhacayaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa maanta waxaa u afduuban Dalkii Soomaaliyeed asagoo inqilaab doqonnimaha ku soo qaadoo fashilmay, haddana muwaadin Soomaaliyeed oo Geeska Afrika wax ku qoraya u afduuban, oo gabadhiisa inta banaanka soo fadhiisatay oo muxajabad ah oo muslim ah oo dagoodiye ahaa hadashay, waa u afduuban yahay caawa Cabdiwahaab Cabdisamad waa u afduuban. Maxaa marka waxyaalaha laga wada hadlayo iyo ninkan cabsida haysato ayaa rabaa ummadda Soomaaliya u faahfaahiya. Walaalaha gaal jecel, gabar baa naga maqan bay dheheen. Nin halka maqan tahay haanta gacanta geliba. Gabar hadday maqan tahay, hay-adda NISO waxay taagan tahay waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Dalka madaxweynaha jooga, guddi amni waxaa jooga amniga qaranka uu madaxweynaha madax u yahay, adna qayb baad ka tahay. Halkaasaa kusoo bandhigay waxaan hayn. Marka wuxuu helay xogta la hayo ee meesha taallo, lug buu ku leeyahay. Sidoo kale xooga fara badan oo asaga laga hayaa jiro, waayo ma oga xafiiskiisa qayb ka mida. Haddaan u sheegaynaa hadduu rabo waa lala degan yahay xafiiska, mana oga asaga, waayo nin hadda ka hor la shaqaynayay oo ka mid ahaa sirdoonka Kenya ayaa target lagu hayay oo ahaa agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xilligaasi, yarkii sujuuga ahaa ee Axmed Madoobe uu kusoo darsaday iyo Kenya oo Xasan Cali Khayre la shaqaynayay. Asaguna markuu Kismaayo tagay nin baa lagu soo daray sirdoonka. Sirdoonkuna waa isdaba kacaan. Ninka asaga ahaa iyo xogihii iyo targetkii iyo wixii oo dhan waa la hayaa, dhaqdhaqaaqyadiisii waa la hayaa, hadalladiisii waa la hayaa, messagekiisii waa la hayaa. Soomaali Ilaahay baa u sacabogoglay, gacantaa wax kasta lagu hayo dowladda qaranka. Maxaa marka la gudboon marka dowladda Federaalka Soomaaliya? Xalayta waxaan maqlay in madaxdii qaranka iyo odayaashii yimid TV weyn loo shiray oo wixii oo dhan la tusay oo layidhi waa kanaa wiilkii aan ra-iisul wasaaraha dalka uga dhiganay, ee aan diinta ku tuhmaynay, ee aan qaran jacayl ku tuhmaynay, aan ehelnimo ku tuhmaynay, ee wax walba ku tuhmaynay, waa kaa qarankiisa suqayaa. Qoorqoor madaxu gacmaha saartay, istaagu ka dhici lafta gareen waa yaabay, odayga Cabdiqaybdida waa yaabay, odayaal kaloo beesha sacdoo yimid waa yaabeen. War ma qof Soomaali ah ayaa qarankiisa dhagara intaa la eg u maleegay? Waa la yaabay. Marka nin walba oo fariiro madaxuu ka baxay, Qoorqoor baa u tagay oo ceeb Allah kugu ridiyey, cimri aad ku noolaanaysidna malihidi, dambi xun baad naftaadina ka gashay, Ilaahayna ka gashay, dalkiina ka gashay. Marada kuma calayka maxaa hadda kugu badbaadinaa oo aad ku ambabaxaysaa? Wuxuu yidhi 30 jir 30 malyan haysto, aniga wasiir ha layga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed iyo 30 jir 30 malyan haysto waaba la yaqaanaa, waxna dhex yaallaan ognahay, waxaana dhex yaallo dhaqaalaheennii, hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ayo aan arkayna waxayni annagu aan ahayn, ama deeq caalami ha ahaata ama canshuurtii dalka ayuu hortayada intuu guryo uga dhistay buu nagu faanay. Lambar 2, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi dowlad anigu aan ka tirsanahay oo madaxweyne ka ahay ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay, anigana igu tahay inuu shaksi noocaas ah oo boogalah oo dambiilo oo dalka dembi ka galay oo ciidanka dembi ka galay oo qaranka dembi ka galay oo dhaqaale intaa la egluubsaday inuu wasiirada golahayga ka mid noqdo, anigu waxaan aqbali kara maaha. Hatay saakayto baddaba buurta ha tilaabto. Ninkan Bashiir Goobe wuxuu ugu dhegan yahay 30 jir 30 malyan lacagaa laga haystaa. Bashiir Goobane asaga waa ka weyn yahay ninkaa loo geey meesha si sirta qaranka loo xiro waa gooni. Tan marka meesha taallaa marka waxay tahay maanta, marka maanta odaygii waxaa la yidhi, habartii maxaa la yidhi, indhala-aantii dadcunno bay ku darsatay. Rooblihii Fahad Yaasiinkii uu ku dheganaa waxay maraysaa ciidamada qaranka iyo shaqaalaha qaranka iyo dowladnimadiiba ka noolay inuu yidhaha mishaarka lama bixin karo. Askariga caawa naftii huraha iyo ka dhinta agoontiisii ee nafta dalkan u huray ee u dhintay agoontiisii iskoolla iyo cunno ay mishaarkii aabahood oo ka dhintay uu qaranka siinay iyo kuwa nool ee jiidda hor taagan dhaqaalahoodiibuu u soo dhigtay. Ra-iisul wasaaraha deyn baa lagu leeyahay, muraadkii iyo balaayada uu soo abaabulay waa u shaqayn weyday. Shacbiga Soomaaliyeedow, maanta dad cunimuu ku darsaday waxa ka soo urayay in dhaqaalaha dalka gacanta ku qabsado oo dadka la baabi'iyo. Rakaabkiisaadna ka arkaysaa oo ninka wato waxaa la yidhi dhex galaala haddaa aragto wanta reeq lahaa daba taagan. Ra-iisul wasaarihii waa kaas. Haddaad rabto 30 jir 30 malyan haysta arag, haddaad Rooble rabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur arag, haddaad Rooble rabto Mahad Salaad arag. Maxaana dhex yaallo? Maxaana dhex yaallo? Annagii Soomaali baa nahay. Nimankaas Soomaali harma harma u jiideen, Soomaali ma wanaajiyeen, Soomaali wax ma u qabteen. Horta sawirka caawa aan ra-iisul wasaaraha ka haysano waxaa inoogu filan 30 jir 30 malyan haysta intaas ummadda Soomaaliya iyo warqadda ka soo baxdo oo ciidanka qaranka lagu go'doominayo duulaankan. Marka Dulucda hadalkayga marka raalli ahaada waa ku badiyey. Waxaa weeye Geeska Afrika in saldhig laga siiyo jamhaddii Oromiya ee Waaqow Guuto xukumayay iyo ururkii la oran jiray Cabdi Igay, Cabdi Iley, Heego New Booliska iyo garabka Maaday ee Orlafta iyo Tigreega in dugsi tababar loogu furo deegaanka Raaskambooni. Hadda waa furan yahay. Maalin dhawata saraakiil Masaari ah, kuwo Kenyaan ah, kuwo Tigree ah iyo Qalbi Dhagax oo wada socdaa yimid Kismaayo, helicopter baa looga qaaday. Deg alimaa meesha la yihahdo Dhowle u dhow waa la geeyey. Halkaasaa dugsi kala laga oodayaa. Ciidankaa markay ka soo baxaan waxaa saldhig looga dhigi rabaa, waa qorshahay wataan ayagu, laakiin Ilaahay ma dhihin. Magaalada Luuq oo istraatiiji ah oo xagga Dolow ka xigto, oo xagga Baarey ka xigto, oo xagga Waladeye ka xigto, oo xagga Jaradsi ka xigto, oo xagga god oo istraatiiji ah, saas inta ciidamada Etoobiya maadaama ay Tigree xagga iska fiirinayso in gadaal looga furo dagaal oo Abiy Axmed, Farmaajo iyo dowladda waxa loo burburinayo waa in saldhigan ay helaan, halkaana dagaalka laga galaa. Laakiin Ilaahay ma dhihin in Luuq. Annaga waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama aan ahay dadka Luuq degan ee kasoo jeedo, ee waxaa nooga dhintay qoloweynayaal fara badan. Hadda ka horay damceen WSLF, yani Itixaad iyo argagixiso, inay saldhig ka dhigtaan oo dowladda aan dariskana Etoobiya ka weeraraan. Waa diidnay, waa iska suurinay, waa iska soo saarnay. Maantana waxaa weeye cidna ka ogolaan mayno annaga dowladda dariska ah Etoobiya saldhig laga weeraro gobolkii iyo degmadii Luuqa istraatiijiga ahayd ma ogolaanay. Qof owlan iyadooda hagelin meesha dad baa ku nool. Rooblo waxaan ku leenahay Wasil iyo Hobyo haddaad geynayso halkaas saldhig ONLF iyo maxay hayto Waaqow Guuta, Oromo, Tigree iyo ninka la yidhahda Gabrisyon Gabra Makaahil iyo haggaa uga samey, laakiin tan rag baa iskale, waana diidnimada ayada. Waxaan rabaa marka shirqoolkii qorshaysnaa iyo afgembigii doqomaysnaa ee dalkeena lagu soo qaaday waa fashilmay. Madaxweynuhuna caddayn buu hayaa, taliyuhuna caddayn buu hayaa. Hadda waxaa isoo wacay walaalihii Gaaljecel oo iga soo wacay Buqa Qable, Beledweyne, meesha la Jimbirey, Ceel Cali, oo dhammaan ehladii meeshaan ahay Gaaljecel baa isoo wacay. Waxay ayagoo aad iyo aad i raalligelinayo oo waana la qalday, been baa noola sheegay, waana la siyaasadeeyey, dhiiggii gabartaynaa la siyaasadeeyey, gabadhayna Rooble ninka sheega ma dhaaftaasay ku maqan tahay. Warkaas Soomaali mana maqlaya, Ismaaciilow?
Si wanaagsan.
Gaaljecel aniga xiriir baa naga dhexeeyo. Ilaa intaan garaadsaday iyo intaan noolaa Gaaljecel baan dhex taagnaa. Beenku kuma sheegaa, saaxiibada ugu badan ilaa ugaaska ilaa cid kaste Gaaljecel intaan aqaano Soomaali ma aqaano. Hadda dad waaweyn ay soo wacay, waxay igu yidhaahdeen waan qaldanay, madaxweynaha fariintaa naga gaarsii. Anigu xafiiska madaxweynaha kama shaqeeyaan ku iri, nin waxaan ahay mutadawac ahoo asaga is amray, laakiin gurmad qaranna waa gaarsiinayaa, aniguna waa sheegayaa, laakiin inaad qaldanteen oo degdegina aan ku haynay waxa dagaalkii iyo aan ugu jirnay inaan iska dulqaadno gumaystaha Kenyaanka ee dalkeenna kusoo duulay iyo 09-ka ayay ahayd, laakiin waa iga fududaateen, dhib ma lahan. Laakiin waxay i dhaheen gabadheena dhiiggeediyaa la siyaasadeeyey, Rooble ninka sheegta ma dhaafto waay. Armaxaas u diidan yahay Rooble gabadha in madaxweynaha iyo guddiga amniga qaranka lasoo loo hordhiga? Muxuu u diidan yahay hadday wax ku durneen?
Waa wax la yaab leh, waa arrinta lala yaabay wa.
Ha, waxay dhaheen aniga ree wax saderisaan nahay, Mareexaan la ehelaan nahay. Waa warno Gaaljecelkaad aragtay, bees la hubay iyo bees la helay. Bees la helayga aad maqasho dhan waa Mareexaan, waa Reexasal, waa ree Yusuf waay. Gaaljecel saasaan isku nahay, isku afaan banahay mise mo Gaaljecelka isku afaan nahay, isku dhaqanaan naho, mabana la kala saaro, ma faanta? Xooggoodana gada inta halkaanay joogaan waa dadaa isleenahay oo saa isku dhex jirno way. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, waxay Gaaljecel su-aalka ay kasoo qaateen, maxay tahay sababta uu Rooble u diidan yahay guddiga amniga qaranka? Sababta Rooble hadduu Fahad Yaasiin eedaysanay yahay, muxuu ugu degdegayaa oo wasaaradda amniga xilka uga qaadaya, uu asaga u weeraraya? Qofka markii kiiskii ama lagu helo ama lagu waaya qaadis maaday degdegaa Rooble haysa.
Hallo. Ha gadoomiye, ha.
Gabadhii hadda waxaa lagu sheegay Hurwaa baa lagu sheegay, Hurwaa degmada la yidhahdaa lagu sheegay. Niman ma Asal ay qaraabo yihiin ayaa gacanta ku hayaa lagu yidhi. Ciidamada amnigana raadkeedii bay hayaan in berriba lasoo bixiyaa laga yaaba. Soomaali intaasaan ugu bishaaraynaya gabadh in ruwa.
Jazaaka Allah khayra jaza, xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Difaac qaranna waa mahadsan tahay. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso, qofkii aqli leh oo diin leh oo soomaalinimada dhab ka tahay wax ka qaadan karo ayaad u sheegtay. Ajar Allah kaa siiyo, difaac qaranow. Jazaaka Allah, guddoomiye, aada buu mahadsan yahay. Kolba inuu ila socdo in kale ma aqaano. Madaxweynihii hore maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Faarax Ducaale, oo yacni telefoonkiisii mar iisoo dhacay in muddo a numberkiisi maan ahayn. Mudane madaxweyne, asalaamu calaykum. Anigana numberkaaga qof walbaan u diray oo Mahad Kalwa iyo dad badan baan weydiiyey, waan waayey. Hadda live aan ku jiraa, miila socotaana? Madaxweyne, ma kugu soo celiyaa? Okay, hawadaa yara xun. Madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Faarax Ducaale, oo anigana aan u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, inqilaabkii markii dambe nala inqilaabay, Axmed Madoobe aana inqilaabay, inqilaab baana lagu qabsaday deegaankii isaga ahaa, argagixisaa duulaan lagu soo qaatay, ayaa isoo wacay waqtigan xaadirka ah. Marka insha Allahu taala dib baan ugu laaban doonaa. Waxaan rabaa laba baaq inaan diro hadduu Ilaahay idmo. Baaqay ugu horeeyo wasiirada. Okay, Hinda u dhexgelinayaa, walaashay Hindo Qaran baan u dhexgelinaya. Hindoy, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay walaalkay. Waxaan rabaa horta aadaan uga xumaay waxa meesha ka socda, waa ifaham sooma?
Si wanaagsan, ku soco.
Ismaaciilow, horta wallaahi inaan been kuu sheegay, horta aadaan ugu faraxsanaa markii waagii lasoo dooranaya Rooble. Xaqiiqada markaan ka hadlo, aniga waxaan isdhahayay allay lehe maanta.
Qabyaalad baa ku haysay waagaas. Waxaan u malaynayaa qabyaalad oo qarannimo ku dhex jirto. Qabyaalad iyo qarannimo isku dhex wadeenaa ku soco.
Dhegaysa, Habar Gidir maanta isdhaqaysaa, wallahi inaan been kuu sheegay, ilaa magac xunaa ku dhacay. Maanta isdhaqaysaa ayaan ku taagnaa, wallahi inaan been kuu sheegay, oo maanta ay fursad haysataa.
Adigoo ah, si lagu fahmo, adigoo ah, adigaa tahay, ku soco.
Aniga naag Habargidiro, naag Saleebaan anahay, waa ifaham sooma?
Allahu akbar.
Kii ka naxaaya iyo kii ku farxaayaba asagay u taallaa, waa ifaham sooma? Aniga waxaan ahay labadaba hooyadayda. Aniga haddaa idiin sii sheegay xataa dhaadhacayga, waxaan ahay naag ree Cali Aadan, kii u baahan, waa ifahamsano.
Ku soco.
Mideeda kale waxaa waaye laba ninba waa ka xumaaday. Ninka la dhahaayo Alcadaala, Alcadaala maarkin cadaab Allah uride, iyo ninka la dhahaayo muxuu ahaa ninkan Rooble, roob umada oo Allah rooblow, Ilaah roob Yuusuf uutiyo. Ma maanta wuxuu keenay waddankeena inuu isku dayo inuu na geliyo hadda iyo haddana god kale oo weligeed Soomaaliya kasoo waaqsanayn. War hooy, war hooy, dhagalaay, war dhagalaay, kaca, war dhagalaay, wax maqla. War maanta waxaa waaye ma taagna qabiil iyo reer bal iyo maba taagna, waxay taagan tahay waddan. Waddankeeniyaa lagu soo duulay. Waxaa noola adeegsanani waa dadkeenii, waa kii kula dhashay, waa kii la dhashay ayaa loo adeegsaday. Waa haddii laismaqlaayo, waa ifaansamaa. Maanta ayay tala noo taallaa. Maanta ninka Roob la dhahay anaa laga qabtay iyo wax daba socdabo. Ilaahow naga qaba, adaa ujeeda Alla yaa rabbigoo naga qabo.
Aamiin.
Ilaahayow.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahayow, Soomaali waxaan rabnaa inay weligeed jirto oo ay joogto. Aniga waddankayga cadow kuma niin, qabiilna shaqadayda maba aqaano qabiil. Runta markaan kuu sheego, qabiil wuxuu gala male. Way fahamta, isku aqoonsadaa lagu yiri, laakiin ku dhaqan laguma dhihin. Yaa rabbi, maxaa jaahil naga dhigay? Waxaan isla yaabanahay dadka reer Xamar joogo, waxay fiirsanayaan shaleemo, waxay ku jiraan yaa reynaayo talow, yaa reynaayo filmaa la fiirsanaya. Wallahi naana been kuu sheegay, mid soo kacaaya male, mid waddankiisa u dhaqaaqaaya male, mid bannaan baxaaya male, mid mudaharaadaya male. Way fahansamaa, ilbaabka hoos laga soo xirtay, waxaa la dhegtaa taagan basa. Shaleemada goormuu dhammaanaa? Finaalka intuu ku dhammaan doonaa ay ku wada jiraan. Waa xaqiiqada markaan ka hadalno, way fahansamaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war qabiil wax ma taro, war Rooblow nadaa, war heedha nadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona halaan faraaya. Waxaan.
Farmaajo, nimankaa intaa siisata dheeraynaysid, waqtigana waa socdaa. Nimankaa naga qabo, naga qabo sida ugu dhaqsaa badan, xaqiiqda markaa.
Ilaahu ajarkaasi waa ku soo qabanayaa. Walaashay khayr Allah siiyo, aad bay u qiiraysan tahay, wayna la ooynaysaa runtii, waa la ilmeynaysaa, wadaninimo ayaa ku dheexan, waa gabar Saleebaan ah waaye. Khayr Allah siiyo walaasheen qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan baaq deg deg aan diro, baaqaygii si fiican ii dhegeysta. Haddii wasiirada in yaroo damiir leh ku jirto, wasiirada uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, wasiirada hal su-aal baan weydiinayaa: ma wada shaqeyn kartaan 30 jir 30 milyan haysto iyo idinka? Wada shaqeyn ma yeelan kartaan? Shir ma soo wada fadhiisan kartaan 30 jir 30 milyan haysto idinka? Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa deeq bixiyo, adduunyadan gadaal bay weyn tahay. Wasiir ma tihiin oo dalka doorashuu galay waqtigan xaadirka ah, dalkan doorashuu galay, waad la socotaanoo waxaa la doortay aqalkii sare Koonfur Galbeed waa la dhamaystiray, aqalkii sare Puntland waa la dhamaystiray, aqalkii sare Hirshabeelle waa la dhamaystiray oo maalinta Isniinta berri ah ilaa Talaadada waa lasoo gebagabeynaya. Aqalkii sare Galmudug laba ruuxa ka dhimay. Aqalkii sare Somaliland maalmaha soo socda, berri ama berri dambe, liiskii waa diyaar, waa lasoo sii daynaya. Raggan wasiirada, wasiir ma tihiine, wasiir ma tihiine, qaarkiina xildhibaano ayaad u badan tihiine, mashaar waxaad qaadan laheedeen waad qaadanaysaan. Mashaar wixii laidin siin lahaa oo Ilaahay idiin qoray, horeyna looma arkin loomana maqlin dowlad mudaxilaadkeedii dhammaaday oo mashaar bixiso. Farmaaja ugu horeeya adduunyada, Soomaaliya gudaheedii Farmaaja kowka ah. Waxaad ku nooshihiin system European Union mid lamid ah. Waxaa la idin gaarsiiyey system dimuqraadi baa laidin gaarsiiyey, magarad inaad maantayto mushaaraadkiini on time aad ku heshaan. Waxaan idin leeyahay, wasiir yeelow, saaxiibadeyda qaaliga ah, kuwa ku-xigeenada ah, kuwa wasiirada ah, kuwa wasiir dowlayaasha ah, fadlan fadlan, xaalad adag baa la galee, si dalkan loo badbaadiyo. Ileen ra-iisul wasaare Rooble masaartu uu wato oo geedku ku jarto waa idinka. Jaale wasiir, waxaan ku jiraa live baan ku jiraa, live aan ku jiraa, aan kusoo qabto. Haye walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, wasiiradeeni qaaliga ah, war dalka miyaadan rajo ka lahayn? Dalkan quruxda badan oo xurta ah miyaadan rajo idinkaga jirin? Miyaadan ilmo dhalin? Miyaadan calankan qiimihiisa aadan ogeyn? Miyaadan ogeyn xurriyaddan dhibkii loo soo maray? Wasiiradan la hadlayaa, waxaan idinka codsanayaa oo baaq dheer aan idinkugu jeedinayaa, ra-iisul wasaare Rooble xilalkiina wuu qaatee, ilaa haddii wasiirka maaliyadda dhabarka la saarto, amniga la qaato, oo wasaaradihii xilkii ay hayeen asagaaba isku wato, boorsidiisu gashtay. Magacuyaal baad tihiin, xur ma tihiin, waxba ma samayn kartaan, dad masaakiin baad tihiin. Intaad sharaf leedihiin, sharafta kixiga, iscasila sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaad damiir yar aad leedihiin dhammaantiini, ra-iisul wasaare Rooble salka dhulka ugu dhufta, iscasila. Sharciya way, xaq baad u leedihiin, wax Ilaahay idin siiyey waay. Baawurka ra-iisul wasaaraha maantayto qarannimada ku gumaadaayo waa idinka, majoritygii idinka waay. Ra-iisul wasaaraha idinka waayo, wuxuu arkaayo baalashu ku dulo waa idinka. Haddaad noqon lahayd gaashaandhig, senator baa tahay already, waxaaga waad leedahay. Haddaad noqon lahayd arrimaha dibadda, haddaad noqon lahayd baarki muxuu ahaa amniga, haddaad noqon lahayd ninka la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha, haddaad noqon lahayd maaliyadda, haddaad noqon lahayd cid walbo, dalka xilkii iscasilo, xilka ku wareejiya. Madaxweynaha dalka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah. Maxaa yeelay gardaro geed aan loogu soo gabanin yeeli mayno, ma yeelayno, lagama yaabo inaan yeelo taasna lagu socodsiiyo. Waa khalad wuxuu ku socday ra-iisul wasaaraha. Laba ninoo reer Sweden baan isla nahay, ni asaga laba ninoo reer Sweden baan isla nahay. Wax kastoo isoo gaaran asagaa mas-uulka. Aniga wax walbo igu dhaco Hindina waa maqlaysaa looyaradaydii ee hadduu Ilaahay Soomaaliyeed wax kastoo ay soo gaaraan asagaa mas-uulka ah. Dalka meeshuu wado meel xalaala ma aha, meel loo dulqaadan kara ma ahan, meel lagu seexan kara ma ahan, meel aan sugi karin hab yaraatee ma laha. Wasiirada hadday dad sharaf le ay yihiin, indhaha hanaga daawaninne. Haddaad islaamtihiin, xilkan iska casila. Xukuumaddan way dhacday. Magacaabista Rooble 17-ka bishan Sebtembar bay ahayd. Sebtembar waxba kama dhinno, 5 beri baa u dhiman. Ra-iisul wasaaraha waqtigiisa waa dhammaaday. Muddadii loo igmaday haddii loo kordhiyo mooye, haddii loo kordhiyo oo madaxweynaha dakareeto kale kusoo baxda mooye, horta ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare maaha. Taas ku bishaareysta. Laga bilaabo saacaddan aan taagannahay, waktigan hadda aan taaganahay, waqtigiis waa dhammaaday. Waa qodobka ugu horreeya o aan dhihi lahaa wasaaradaha hadday damiir leeyihiin. Waay waxaa ii soo hartay inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, aamusnaan wax ay tarayso haba yaraatee ma lahan, waxba ma tarto. Madaxweyne, madaxweyne, waxaa jiray shacabka la wadaag. Madaxweyne, hadal, waxaa socda ummadda u sheeg. Dalkan shacab baa difaacanayo, shacabka Soomaaliyeed baa cir iyo dhul iyo bad iyo beriba istaagaayo. Mid adiga mas-uuliyad kaa saaran ma ahan. Dalka shacab buu leeyahay. Dadku qabiilnimo waa ka gudbeen. Dalku wuxuu u aaday dowladnimu rabaa. War dowladdeeniyoon u jeednaa la duminayaa, ma yeelayna. Madaxweyne, hadal. Waxaan kaa codsanaya inaad shir deg deg ah qabatid oo hadashid. Madaxweyne, madaxweyne, suuragal ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed wixii jiro, sababta loo diidan yahay la wadaag golaha amniga hortiisii, in Ikraan Tahliil lagu caddeeyo meesha ay ku maqan tahay iyo ciddii gacanta ku hayso in lagu caddeeyo. Rooble muxuu u diiday? Sababta u diidan yahay, madaxweyne, nala wadaago, shacabka Soomaaliyeed u sheeg arrintan ayada. Ma garat? Madaxweyne, hadal. Madaxweyne, hadal. Madaxweyne, hadal la-aan baa ummaddan ku baaba'day. Madaxweyne, waxaa waaye xafiiskaagii wax warbixinoo ummaddii ay ka soo gaarta haba yaraatee ma lahan. Inaad bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagtid xogaha xasaasiga ah, dalkoodii dowladaha ku soo duulay inaad u iftiimin, sidaa loo baahan yahay. Shacabka ayagaa iska celinayo. Kenya waa iska celinaynaa, oo Masar baan iska celinaynaa, oo hadduu Ilaahay kuuran Jabuuti baan iska celinaynaa. Oo noo sheeg meesha laga soo galay irbadda ra-iisul wasaaraha lasoo diray, meesha lagu soo diray, ummaddu u cadday. Madaxweyne, noo sheeg intaas. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliya waxaan ugu baaqayaa inuu shir deg deg qabto ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kastoo ay joogaan, si dalkooda ay u difaacdaan. Ilaa madaxweyne, ummadda aday kugu seexataa, adigaa lagugu seexanaya. Wax allaale wixii dalkan soo gaara, madaxweyne, adaa mas-uul ka ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow. Xaaladdu waa xasaasi, aniga waxba hay weydiinin, horey usii gudagal. Rooble waad aragtay meeshuu ka soo bilaabay. Xoogaal baa tahay, maamo qaran baa tahay, dowladdii kacaankii barakaysnaa baad la soo shaqaysay. Xog badan oo anaka aanan ogeyn baa kugu duugina. Soo dhawow, ku soco.
Ismaaciilo, horta waa ku salaamaya, may maqashay?
Si wanaagsan.
Waddankeena Ilaahay waxaynu ka baryeynaa cadowgiisa, ama mid Soomaaliya ha noqdo ama mid shisheeyaha ha noqdee, Ilaahay horta awoodda isagaa iska lehe, daacaddana inuu u hiiliyo, wixii dulmi ina ku wadana in Ilaahay ina ka qabto baynu Ilaahay horta ka baryayna.
Si fiican.
Maxamed Xuseen Rooble ninka la yidhaahdana, Ismaaciilow, nin innaga inoo shaqaynayay 3 bilood 4 bilood wixii ka horreeyey buu inoo shaqaynayay sanadka uu hadda meesha joogay, may fahamta?
Allahu akbar, absolutely, ku soco.
3 bilood oo kaamila Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku jiray gorgortan, wuxuu la gorgortamayay hay-adaha adduunka ee Soomaaliya danta ka leh, may fahamta aniga?
Si wanaagsan, Allahu akbar.
Gorgortanka ugu weyn oo lagu gorgortamayay oo Fahad lacag ninka la yidhaahdo Rooble lacagta loo ballan qaaday la yidhi laguma siinayo ilaa aad fulisidna, waxa u weyn Fahad Yaasiin inuu meesha ka tuuro, madaxtooyadana weeraro.
Waa gartay, ilaa weerar baaba nagu soo wajahan. Ku soco.
Qoshti inuu ninka la yidhaahdo ka tuuro meesha. Kaa markuu ku guulaysto, 1 milyan oo lacagabaa u taalla Kenya. Markuu taa ku guulaysto, may maqlaysaa aniga?
Si wanaagsan.
Taa markuu ku guulaysto, halkaa milyan baa loo fasaxayaa, waana loo soo yaryaraynayaa. Diyaaradba maalinba inbaa diyaarad la soo saaraya, laakiin meeluu isagu ku talagalay bay u taal oo loogu wareejiyey. May fahanti?
Waa gartay. 50 bilood baan ka maqanaa, waa dalkayga 12 sana ku noolaa buu yidhi Kenya, afkiisa laga hayaa. Ku soco.
Lacagtaasi Kenya u taallaa waa 1 milyan. Taasi waa guulaysatay. Ninkii la odhan jiray Fahad waa ridi.
Tii Fahad waa usoo dhacday ciirintiisii.
Taasi waa u soo dhacday, laakiin Fahad Farmaajaa ka daba tegay oo amniga qaranka ku soo daray. May maqlaysaa aniga?
Waa gartay.
Waxaa la yidhi halkaa markay marayso, mar hadduu Farmaajo soo celiyey oo amnigii qaranka ku soo celiyey, sirdoonkiina wuxuu hayaa kumbuyuutarro tiro badan. May fahmi?
Si fiican.
Xamar waa inaad qalalaasa ka ridaa ama Farmaajo waa inaad ku khasabtaa inuu ka noqdo Fahad Yaasiin, dowladda Soomaaliyana aad ku guulaysaa inuusan xil dambe ka qaban inta adigu joogto.
Waa gartay. Bal warkaan dhagaysta, Soomaaliya ay sheergareeya. Ku soco.
May fahamtay?
Si fiican.
Waxaa la yidhi ninkaasi intuu Xamar shaqo ka hayo, nimankii Tigraaga ahaa, maxay ahayd toy, oo la rabay meesha la yidhaahdo Kismaayo dabadeeda in xero looga furo oo dabada laga wado, waxaa dabada ka wada Ingiriis, waxaa dabada ka wada nimanka la yidhaahdo Kenya. Waxaa la yidhi Madoobaa loo yeeray bishii saddex, bishaan bishii ku laba ahayd. Waxaa la yidhi saldhigga ogolow, 2 milyanna qaado.
Waa gartay.
Saldhigga inaan bixiyo Fahad oo la cunaa ka horraysa buu yidhi, waayo subaxdii meeshaan ku kaasho Fahad baa og.
Waa gartay, waa gartay. Axmed Madooba yidhi, Allahu akbar.
Aa.
Waa gartay.
Meeshaan subaxdii ku habeenkii meeshaan ku kaadsho buu yidhi, subaxdii waa og yahay Fahad Yaasin. Xeradaa inaan ogolaado, labadaa malyanna qaato, Fahad oo la ridaa iga xiga.
Waa gartay. Waad maqlaysaan, Soomalaay.
Aasi marka waa suuro gashay. Ninkii la oran jiray Madoobana lacagtu waxaa la yidhi waxay ku furmaysaa markii aad xerada ogolaato.
Waa gartay.
Dhigto xeradana waagii horeeto oo dowladdii Soomaaliya meel waxay ku taallaa baali istiraajiya oo laba maaragtay waxay u dhaxaysaa laba jasiiradood. Ciidamada Soomaaliyana weli ma gaarin. Xero Soomaaliya leedahay, dowladdii Soomaaliya leedahay baa ka furay oo waa meel jiqabaa layidhi. May fahmi?
Waa gart. Waa zoonkan badda Madoow iyo meelahaas way Kudha iyo Raaskamboni, waa duurkii uu Axmed Madoobaha waagu argagixisada ku jiray uu ku tababaran jiray waayo argagixiso ilaa hadduu yahay. Ku soco.
Haa.
Si fiican.
May fahamtay?
Aada iyo aad.
Ninkaana labadaa malyan saasaa loogu ballan qaado.
Waa gartay.
Sheekadii jiq bay noqotay markii marka Fahad lagu soo celiyey amnigii qaranka.
Waa gartay.
Hadda waxaa laga shaqaynayaa in qalalaaso Xamar laga abuuro, dowladda Soomaaliyana la rido, dowlad ku meel gaara oo salballaarana la dhiso. Alo.
Waa ku maqlaa, ma ku soo si fiican lagu maqlaa, aada iyo aad.
Hadda Fahad markii meeshii lagu soo celiyey, waxaa la yidhi dalka waa inaad khalkhal gelisaa si ninkaa meesha looga tuuro, dowladaad adigu madax u tahayna loo dhiso.
Waa gartay.
Tiibuu meeshuu ka mari lahaa, marka meeshuu ka mari lahaa taa in Farmaajo meesha laga saaro, dowlad Salballaar la yidhaahdana la dhiso, ee Qaramada Midoobayna ee maxay haytay nimanka Xalana joogaana madax ka noqdaan oo dusha ka ilaaliyaan, ciidamada AMISOM joogaan, taasaa laga shaqaynayaa hadda.
Waa gartay, waa gartay. Maxaa talad bixin lahayd, taladaadii ugu dambaysay, maadaama in muddo ah qaran usoo shaqaysay, maamo qaran aad tahay, talada ugu habboon oo maanta aad ummadaada Soomaaliyeed ugu deeqi lahayd maxaa waaye oo looga hortagi karo fidnadan?
Taladaan bixinayaa waxa weeye, tala waa tan Rabbi. Waxa geediga lagu yahay fidmadaani horta waxay ka
Ku socday, maxay ku bilaabatay? Qadka iga yara gogo-ee, maxaa tidhi?
Fidmada bahar lagu weeraray mataqaan?
Fidnadan maxay ku bilaabatay hadda? Haa, waa ku maqlaa.
Waxay ka bilaabatay ciidamadeena keliya la geeyey oo aan sirdoonka ajnabigu ogaan bay ka bilaabatay, may fahan?
Ciidanka Eritrea tababarka looga qaaday oo sirdoonka beesha caalamka laga qariyey oo la ogaan waayey qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin oo la ogaan waayey ayay ka bilaabatay.
Halkaasay ka bilaabatay. Labada dowladood oo adduunka ugu waaweyn ee yidhaahda annagaa ugu waaweyn baana kow kaa sheekada kow.
Waa gartay.
Labadoodaasaa kaa.
Si fiican.
Midda Fahad Yaasiin lagu riday taasaa ka mid a. Haddana ciidamadaasi waddanka inay tayan ku soo noqon baa la rabaa qalalaasay yiri.
Waa gartay, waa gartay.
May fahanti?
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed maanta cidda loo dan leeyahay ma aha Farmaajo, ma aha cidda loo dan leeyahay, waa ciidanka Soomaaliya iyo dubinta Soomaaliya. Intaasaa loo dan leeyahay. Waxaa la yidhi ciidamadu 40,000 waa ku dhow yihiin baa la yidhi. 40,000-kaa waa dhalinyaro, hadday isu yimaadaan cid mari kartaa ma jirto. Boobsiis baa jira, hala diyaar garoobo, hala is ilaaliyo, dowladda iyo dadka iyo ciidanka kulli ha la soo baxo, hala difaacdo. Xamar mar labaad baa la rabaa inay dunto.
Waa gartay.
May fahamtay?
Dhankan ka waran oo Siciid Deni xaggiisa ka waran, asiga arrintan wuu ku faraxsan yahay, soo ma, markaad fiiriso?
Siciid Deni waxbaan kuu sheegayaa, Ismaaciilow, dad badan baan xog waray.
Waa gartay, sheergarey.
Siciid Deni waxaa laygu yidhi sheekada waana ku jiraa oo lug buu kala jiraa odayaasha Puntland ee isimada. Wuxuu yidhi, war anigu waxaa shuqul kuma lihi, nimankaa ay igu eedaynaysaana lala socdo.
Waa gartay, si fiican.
Dantayda iyo danta maamul goboleedkaygaan wadaa, wixii maamul goboleedkayga cadowkaana waa ka difaacanaya.
Waa gartay.
Horta may maqlaysaa? Laakiin hadal sirahoo nin waraystay Roble wuu ii sheegay.
Haye.
Nin Rooble waraystay oo ay xoogaa Dani aada isugu dhow yihiin.
Waa gartay, sheergarey barnaamijkan.
Ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, niyow sida xaaladda ka daayo, aynu doorashada wadno. Wuxuu yidhi, ninkaa meesha haddaan laga kaxayn shilin wax lagu dhaqaajiyo yeeli mayo.
Waa gartay.
Deni baana ii sheegay, wuxuu yidhi, Deni baa ii sheego, wuxuu yidhi afar jeer baan Farmaajo kulannay, afartaa jeer wuxuu yidhi isku kabuu qabay.
Muxuu ku qabay?
Kabo, hal kabaa buu qabuu.
Halkii joog buu qabay buu yidhi, halkii joog.
Afar jeer buu yidhi oo 2 sano u dhaxaysaan kulanay buu yidhi, afarta jeerba wixii hal joog oo kabaabi Farmaajo qabay. Wax laga dhadhaminaayo iyo waxa ka qaban karnaa meesha ka ma jiraan, ama ninkaa meesha keli oo iska eri, Ama adigu iskaga tag, waxba ka qabayso, kharash baa wax ku socdaan, kharashna ka heli maysid joogo.
Inaa lilah, Allahu akbar, Allahu akbar. Howlihii islaamkii buu iska ilaaliyey. Waxaa lagu haystaa maxaa tuug u noqon weyday oo dhar badan u iibsan weyday ama kabo cusub u gadan weyday? Waa gartay.
Afar jeeroo 2 sano u dhaxaysaanu kulanuu yiri Farmaajo, afartaa isku hal isku joog buu qabay.
Allahu akbar. Inay ammaan tahay ma oga ayaga. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi ninka sidaasa meesha uu joogo hawshaa ku wadi kari mayside, ama iskaga tag ama isaga iska takhallus.
Allahu akbar. Ilaahow cimrigaaga noo dheeray. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wixii xogaa kale waa isla wadaagaynaa. Oday baan soo qabanayaa.
Haye.
Maamada aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waad maqlaysaan sirtii ugu hooseysay waay Dani. Hadduu Ilaahay kuroy Dani oo quustay oo yidhi Farmaajo hal joog kaba ah ayuu qabaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, madaxweyne, maasha Allah. Axmed, war madaxweynaha Soomaaliya maaha waxaan la hadlayaa. Madaxweynaha Soomaaliya maaha, waa madaxweynihii hore Jubbaland xaq ahayd oo aniga madaxweyne ku-xigeenkaan u ahaa, Axmed Faarax Ducaalo waay waxaan la hadlayo. Beri kamaan ha dhihin Gurmud Qaran madaxweynihii buu la hadlaaya. Maya, xaashaa lilah. Madaxweynaha telefoon in lagula hadlo iyo in message loo diro wuu ka weeyay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Life baan ku jiraa. Maamadan hadalkeed hadal baan kala baxay. Ninka haddaan la hadlaayo oo waa madaxweynihii hore, xafiiska ra-iisul wasaaraha laiga soo wacay, ragga afkaarta ra-iisul wasaaraha taageersan oo Corneel Gaashaanla Sare Cali, Gaashaanla Sare Cali ayaa isoo wacay. Afkaarta muxaafidi mucaarad waa dhegaysanaynaa. Waxaan u malaynayaa nin hadda kolba dee kasoo horjeedo waaye. Meesha aan doonta aan u wadno wadaninimada, qaran badbaadinta ayaan u wadnaa. Hadde meel kalo noo wada, laakiin waa soo dhaweynaynaa, sababtoo anaka dimuqraadi baan nahay. Asalaamu calaykum, Corneel Cali.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Adigoo taageero u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, annakoo og inaad tahay aad ka dhex hadlaysid Rooble dhexdiisii, soo dhawo aan ku leenahay.
Horta niyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, jiro joog baan ku leeyahay. Dimuqraadinimada ku jirta in adiga oo dhinaca maaragtay adduunyada ay mataqaanaa aad dhinaca u raran tahay, adna dhanka kale u raranayna, haddana iswaraysano aan maaragtay.
Sheergarey, waa dood kulul waay. Sheergarey, ka faa'iidaysta, waa dood kulul. Ani corneel baan ishaysanaa oo Rooblo ka socday. Waa gartay.
Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay mar kale. Barnaamijkan waxaan umalaynayaa barnaamij oo aad iyo aad maaragtay macnaha xasaasi u oo qiimihiisa le inuu yahay. Laakiin waxaan ku leeyahay saaxiibow, waxyaabo waa wax kutrokuteena iyo waktiga isku dhaafina, waxna waxa weeye waa wax really ahoo dee xaqiiqdii ku fadhiya, maogtahay?
Haye.
Marka anigu waxaan ku leeyahay waxa meesha hadda laga hadlaya ma jiraan. Haddaanu anigu waxa mataqaanaa, horta waxaan kuu ballan qaadayaa hadda meel aan isleeyahay saaxiibka waa habaabay baan isleeyahay. Marka dhanka hadda aa wax ka raadinaysid maaha, iska daa, dhanka kale u soo wareeg. Qoladan waa tageen hadda maaragtay adugu aad garabka u taho Farmaajiya tage, maaragtay baabuur biraa matoor ahaad kaxaynaysaa.
Ma nahabaaraysaa taliya? Ma habaar bay kaa tahay middaas ayadaa? Anigiyo madaxtooyadii joogaad iiga warramaysaa, soo maa? Iya.
Saaxiibow.
Taliye, maanta waxaad ka hadashid meeshaan ma yaalaan. Ceeb baa taallo, fadeexad baa taallo. Meeshaan ninkii maanta yidhi 30 malyan, 30 jir 30 malyan haystaan, wasiirka amniga ka dhigan, Sanbaloolshe arrimaha gudaha ka dhigan, wasiirka maaliyadda waxaan ka dhigan Shariif Sakiin baan ka dhigan. Ninkii yidhi nin ummaddan Soomaaliyeed maantayto danteeda ka shaqeeyay ma ahan. Ra-iisul wasaaraha inuuna burburiyo rabaa, ka yeeli mayno. Waa soo jeednaa, shacab baa nahay. Ra-iisul wasaaraheni buu ahaa, waana laga doorsaday. Marka waxaan ku leeyahay taliye, taas ayada xaggeedii ha iiga warramine, dariiqa saxda mustaqiimkan haystaaye, Ilaahayna ma hoojiye, adigii baa hoogsane, adiga soo laabaan ku leeyahay. Ma garat, saaxiibkay qaaligaa tahay?
Horta waxa weeye talada waa iska
Qaadanaya meeshii hadda loo badan yahay unba aadaynaaye.
Ahay.
Waxaan ku leeyahay saaxiiba, meesha qoraxdu yay kaaga dhicin. Anigu ma aaminsanin ninkaas aqoon dheer u leeyahay ra'iisul wasaaraha inuu Shariif Sakiin wasiir maaliyadeed uu ka dhigayo.
Maxaa u diida inuu ka dhigo? 30 jir 30 milyan haysto, lacagta meeshuu ka keenay miyaad og tahay? Taas hadduu ka dhigay, ma kanuu ka xishoonaa? Laa xawla walaa quwata. Yaa daran, Shariif Sakiin? Shariif Sakiin iyo 30 jir 30 milyan haysta, yaa daran?
Ninkaas wasiirka amniga hadda laga dhigay waa nin wadaniya, waa nin gurigiisii jooga.
Inna lillahi wa inna. Cornele, raalli ah, Cornele, Cornele, raalli ah, raalli ah, raalli. Cornele, waa kuu ducaynayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cornelku waa inaan ku jira ma rabine, inaan iska joojiyo way, sababto waa isku dambaabaynaa, waa isku dambaabaynaa. Ani asiga inaan isku dambaabno ma rabo, saaxiibkay qaaligaa waaye. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin Soomaaliyey. Xaaladdu waad aragtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar labaad baan ugu celinaya. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed wixii jir u sheeg. Suuragal maahan adiga iyo Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale keli inaad ogaataan 20-ka malyin dhibaatada kusoo wajaha. Idinka keli inaad ogaataan ma aan idinla ogaano, aan wax ogaano, waxna loo sheego shacabka. Madaxweyne, la hadal shacabkaagii Soomaaliyeed, la hadal mudane madaxweyne. Shacabku hataa war qoraal ah hala soo geliyo, hala soo sheego xaaladda meesha aafada nagu haysato, hala sheego. Waxaa kaloo codsanaya, mudane madaxweyne, kiiska marmarsiin laga dhigay gabadhan in lasoo dedejiyo. Xalayna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlaya. Yaa lala sugin 18-da bisha. Kiiskan ummaddan aafo ku noqday oo gabadhan nolol iyo geeri meeshii ay ku maqan tahay, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo golaha amniga sida ugu dhaqsiyaa badan barnaamijkan shaaca loogu qaado. Ugu dambeyntii waxaan la hadlayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Waxaad soo aragteen waqtii carruurtiinii iyo xaasaskiinii aada hadda ka hor mishaaraadkiinii 9 bilood oo kaamil ah in la dhacay, in dowlad waagaas jirtay inay dhacday, doorasho ku gashay 16-kii wixii ka horeeyo hal sano lacag maadan qaadanin. Waad ogtihiin baan u malaynayaa. Sharafta maanta aada leedihin waxaa idiin gaarsiisay transparency, accountability oo laga helay dowladdan haddeertaan joogto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo guryin idinkama dhisanin, Farmaajo hantin idinkama dhicin. Waa tan hadda la caddeynayo, Dani caddeeyey oo Cabdiraxmaan Shakuur caddeeyey. Dani uu leeyahay Farmaajo afar jeer baan la kulmay, afartaas jeerba hal suud iyo kabihii aniga aan ku ogaa oo mashaarkiisa ku gatay ayuu ku socdaa buu yidhi. Madaxweynihiini midaasa caay looga dhigay inuu dhar qaaliya uu gadan waayo. Tan waxay iisoo xasuusinaysaa oo wadaadka hadda isoo wacay, madaxweynihii hore Jubbaland, iiga sheekeeyey afkiisii, Denmarkan ka imid buu yidhi, 1974-tii bay ahayd buu yidhi. Maxamed Siyaad Barre oo Afisyoone dhex fadhiyo, shaati fitishaariyo gacmo gaab wato oo duug ah ugu jiro, madaxtooyadana Afisyoone dhex joogaan u yimid buu yidhi. Anigoo labasanoo suud ii xiran baan u yimid buu yidhi 74-tii. Waa ninka deerta markhaatigayga ma dheeraysanayo, waa madaxweynihii hore Jubbaland, aniga ku-xigeenkaan u ah, Axmed Faarax Ducaale, afkiisu iiga sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaasuu igu yidhi, adeer, anaa weydiiyey buu yidhi, adeer, maxaa adoo madaxweyne dhan aad tahay futishaarigan duugaad u wadataa, suud iyo adduun u gadan weyday baa? Markaasuu igu jawaabay, 74-tii waa abaartii dabadheer waaye, shaatigii asiga aha kaakiga ahaa ilaa haddeertaan wuxuu ku jiraa. Markaad Maxamed Siyaad Barre gowlaad ku qortay wuu soo baxayaa asagoo jaallo ah. Adeer, intii dalkaygii, dadkaygii, canug yar oo Soomaaliyeed baahi uu la joogo ama dhar la-aan la joogo, inaan aniga labisto suuragal iyo ma ahan buu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi oo bilaahi tallah, yaa Allah u naxariisto. Shaarkaas qofkii u baahan, asagoo joogo Kurtunwaarey, Siyaad Barre oo joogo Sablaale, Siyaad Barre oo joogo Dajuuma oo kontaroolayo kuwa maanta dhibaataynaya abaartii dabadheer laga soo badbaadiyey, yaa kuwan maanta ito dalkiiyo dadkiiba duulaanku ku ah, abaartii dabadheer asaga ka soo badbaadiyey, xoolahoodii ayagaba diyaarad ku soo qaaday ayaa maantayto kuwaas ayaga ah waagaas asagaa badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadiyey abaartii dabadheer. May fahamtay? Horta waxaa waay, waa astaan wadaninimo waay. Ninka wadaniga astaamaha lagu yaqaano Waa wax noocaas oo kale ah, waa arrinta noocaas oo kale ah. Qodob kaloo xigo waxaan rabaa inaan idiin sheego. Maanta muxuu yidhi ninka odayga ah Dani? Se afar jeer baan Farmaajo kulan, afarta jeerba hal joog oo kaba ah. Ilaan asaga wax kalaba mas-uul kama ahaba, mas-uuliyad kalama saaranaba inuu labiska madaxweynaha dharkuu soo xirto, wasiir warfaafin dhar u xirto, jaakad uu qaato, wax kalaba noloshiisa ma ah. Ninka la yidhaahdo Dani, Dani nolol kale ma laha, waa qalbi caruur waayo. Caruurta waagii hore, waagaan yaryare, markii dharkan loo soo gado, beri ciid waay markii la yihahdo, habeenkii waaga waa dharar jir: "Ilaahow waagale naga beriisi, ilaahow hooyo beri subaxdii ii labis, hooyo dharkeyga inaa xirtaan rabaa." Dharkiga lagu labisin jiray subaxdii in ciyaalkii la tusaa la rabaa. Nin inuu istuso, uu fiiriyo madaxweynihii labiskiisii iyo wasaaradihii iyo raggii dharkii ay wateen keli loo soo diray, bulshada ay aaminsan tahay oo Dani la yihahdo ayaa la arkay. Waxaa kaloo la yaab leh Cabdiraxmaan Abshakuur maantayto Farmaajona ceebkiisa nin ka sarreeya miyaa jiro? Wuxuu yidhi hantida qaranka boobid kuma hayo, maxaan kula dagaalayna? Bal ii sheeg. Hantidii duulaan kuma ahan buu yidhi, hanti ma samaysanayo buu yidhi, guryo ma dhisanayo buu yidhi, lacag corruption ma is waxba ma dhaco. Haye, war wax ka wanaagsan miyaa jiro? Waxaan la hadlaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa duulaan lagu yahay waa mushaaraadkiini waay, ma garatay? Waa mushaaraadkiini waay waxaa duulaanka lagu yahay. Caruurtiini inaysan korin waayo, caruurtiini inaysan u noolaanin sida kuwa xaraash qaran carruurtooda ay u nool yihiin maanta, caruurtiini inaysan daawo free aysan helin waayo. Waxaan markhaati ka ahay in maanta daawadiini, caruurtiini iyo idinkiiyo xaasaskiiniba in daawadiini ay free tahay, kaarar aada leedihiin, inaan shilin lacag laidin weydiinaynin. Yaa inteed ku aragteen waddan sabool ah, burbur ku dhacay, cadow soo dhex galay, la boobay oo la dhacay, gacmo shisheeye u gacan galay, oo maanta daawadaadii freega intaa lagu arkay? Waxaa kaloo la yaab leh gabdhihii Soomaaliyeed ee guurdoonka ahaa haddaysama maantayto waxay ku leeyihiin: "Waryaa, maa gorgor baa tahay? Waa ku guursada haddaa gorgor tahay," bay ku leedahay. Gorgor miyaa tahay? Maa xaramo cad baa tahay? Maa waxaa tahay danab baa tahay? Maa waxaa tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yaa maa commandos baa tahay? Maa booliis baa tahay? Maa nisaa baa tahay? Gabdhihii kulligood maantayto askartii oo waxoodii meel ay saaran yihiin ay arkeen ayay u diyaar garoobeen, oo nin hay-ad baan wataa iyo NGO wistaan ahay iyo hadduu Ilaahay ku qandaraas baan qaataa iyo ganacsadaan ahay iyo ma aaminaya. Hataa guryaha askarta si sharaf leh ba loogu ijaara, laguma ijaaro qofka NGO wistaha ah, lama aamino, aamin ma galo, waa cadow Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ciidankii dalkaad tihiin, ciidankii qarankaad tihiin, dalkiina ilaashada oo badbaadsada. Yaysan idinku dhicin, yaysan idinku dhicin abaartii aad soo dhaafteen, abaartii aad soo dhaafteen oo aad ogeydeen, oo aad ogeydeen halka sano mashaaraadkiinii idinkoo boqol boqol dollar qaato, dowladdii dowladdan ka horeysay oo dhacday, oo hadduu Ilaahay kuuraay waxay idinku dhigtay hor hoyaysa idinku soo noqonayo. Dalkiina difaacda. Farmaajo dhaqaale idinkama aruursanaayo, wuxuu diyaar u yahay dalkiina inuu idin difaaco. Taliyihii ciidankii hoogga dalka Soomaaliyeed buu idin yahay. Qabiil waxba waa tari waaye. Caruurtii Cabdiraxmaan Abshakuur siray cuquubo ku dhacday waad aragteen oo waad daawateen, oo wiilkii ugu horeeyey qori qabiil qaato, BKMkii qaranka lahaa, intuu kor u taago uu yidhaahdo "Xisbiga Cabdiraxmaan baan ahay, Cabdiraxmaan baa askari aan u ahay," uu yidhi, billa baa layidhi bisha markay laba joogto reer bay kaa bixisaa, reer kuma geysaa layidhi. Haddaad dad aqli le aad tihiin, dalkiina difaaca. Madaxda qaranka mar labaad waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo xafiisyadiisii oo kala duwan iyo la taliyayaasha qaranka iyo hadduu Ilaahay kula afhayeenada madaxtooyadu, war waxa lasku haysto ummaddan usoo bandhigay shacabkan Soomaliya. Annaka waaba ognahay, annaka waan ognahay, bal idinka soo sheega waxa meeshaan ka jiro oo adduunyadu ay la yaaban tahay, annaka aan la yaabanahay. Waktigii wax la kala qarsan lahaa waa la dhaafay. Arrintan banaanka la keeno. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Qof kastoo aan u gefnayna, haddaan gefnayna bani aadam baan ahay, iga raalli ahaada. Haddaan arrintan aan asiibayna, igu duceeyo oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sharwadayeesh shartooda naga badbaadiyo. Sharwadayeesha qarankan waa lagu soo duulay. Kenya anninkii bayna raadsanaysaa, Cid walbo oo cadow dalkan ku ah ma rabto qof wadani ah, dalkiisi iyo dadkiisi naftiisa uhur ma rabaan. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya, dalka loo istaago, dalka waa lagu soo duulay. Ra-iisul wasaare Rooble jahanamuu noo wadaa, ka yeeli mayno. Dalka naar buu u wadaa. Ciidankii mashaaraadkoodii 30 jir 30 malyan haysto ayuu wasiir kaga dhigtay wasaaradaha. Mar labaad, mar sidaa, iscasila. Meesha dowlad ma taa, ma xukuumad ma taalo. Waad fashilanteen, iscasila. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.